Nasiiba Sheekh Aadam Sheekh Maxamed baa?
Haa walaal.
Walaal, magaca maad ii sheegi kartaa hooyada?
Haa, waxa weeyaan Umal Khayr.
Waxaa kula hadlaysaa shirkadda Gob Store. Waxaad ahayd baan filayaa macaamiishii ka qayb galay bakhtiyaa nasiibka. Waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan.
Mahadsanid.
Marka 7da fiidnimo caawa ayaad noogu iman doontaa xarunta haddii Ilaahay idhaahdo.
Shirkadda Gob Store ayaa waxay furtay horaantii bishan ku jirnay November 1deedii barnaamij ku saabsan bakhtiyaa nasiib iyo qiimo dhimis ay u samaysay macaamiisheeda. Barnaamijkaasi oo u kala baxayay, saan idiin sheegay, bakhtiyaa nasiib oo macaamiisha ka qayb qaadatay ay ku guuleysanayeen gawaadhi, moobilo, iPhone iyo qasaalado, iyo sidoo kale tole qiimo dhimis ay u samaysay macaamiisheeda. Ayaa waxaa barnaamijkaasi uu soconayaa muddo 8 toddobaada oo u dhigantaa muddo 2 bilooda. Haddaba barnaamijkan oo si toosa loo furo toddobaad kasta horraantiisa, islamarkaasina ay shirkaddu kusoo marti qaado qof magac ku leh bulshada, islamarkaasina meeqaam sare ku leh, ayaa maanta oo toddobaadkii saddexaada waxaa furay guddoomiyaha shirkadda Hage Travel Agency, Maxamed Muuse Siciid.
Anigoo ah Muuse Maxamed Ibraahim, kana tirsan maamulka shirkadda Gob Store, maanta oo ay tahay toddobaadkii saddexaad waxaanu halkan ku furi doonaa sanduuqii. Waa maalin sabtiya. Sabti kasta waxaanu furnaa sanduuqa annagoo halkaa ku abaalmarinaa lix macmiil oo ka mid ah macaamiisha ka qayb qaadatay qiimo dhimista, sidoo kalena warqadahooda halkan ku riday. Toddobaadkan waxaanu kusoo marti qaadnay sanduuqa inuu inoo furo guddoomiyaha shirkadda Hage Travel Agency oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cimrada, mudane Maxamed Muuse Siciid. Soo dhow, guddoomiye.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyeyaasha ama maamulka shirkadda Gob Store oo maanta oo sabti ah igu casuumay inaan noqdo qofka kala saari doonaa nasiibka macaamiishii qiimo dhimista ka faa'iidaysatay oo tiradoodu aada u badan tahay. Idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala igu asturi doono, si cadaalad ahna aan u kala saari doono, nasiibkana aan u qaadi doono lixda qof ee ku guulaystay maanta inay ka mid noqdaan abaalmarinaha dadka qaadanaya. Haddana waa bilaabaynaa insha Allah, sanduuqana waa furaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ina waafajinayaa cadaaladda. Sanduuqu sidaasuu u xidhan yahay, aad arkaysaan. Hadda ayaan furayaa, hadda ayaan furayaa, hadda ayaa la furayaa. Dhammaan waxaa ku jira qof kasta oo ka qayb qaatay warqaddiisana halkan ku riday. Waayahay, qofka koowaad ayaynu soo qabanaynaa nasiibkiisa. Qofka koowaad, dhammaan warqadahaasoo dhan warqadda ugu horeysa qofka yeesha ee nasiibku siiyo.
Waad arkaysiinoo, waa sanduuqa waa la rogay, si feera baana loo rogay. Warqadda halkaa ku jirtuu soo saaray guddoomiyuhu, cidle lama garanayo, magaca gooniyana kuma qorna. Waa warqadda u sheebka iyaga warqadaha kale halkaa ku jira waxba lagaga garanayn iyada u gaar ah. Marka waan furi doonaa warqadda, magaca ku yaala ayaan akhriyi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana qofkii koowaad maanta aynu soo qabanay. Bismillaah. Qofkii koowaad wuxuu noqday Bedel Kulmiye Bare oo hooyadiina ay tahay Xabiiba Nuur Dirir. Lambarkiisu waa 43666 kale 0. Waxaanu eegi doonaa qofka labaad.
Guulaystihii labaad baa laga soo saarayaa waxaasoo warqada. Idamka Ilaahay qofkuu ku guulaysan doonaa garan mayno. Sidii guddoomiyuhu sheegay, dhammaan waa warqadaha isu wada eg.
Guulaystaha labaad waxa weeye Xamse Salaan Jaamac oo hooyadiina ay tahay Khadra Bare. Lambarkiisu waa 2478089.
Saddexaad, bismillah.
Hadda waxaanu yeedhin doonaa guuleystihii saddexaad ee toddobaadkan. Magaca waxa weeye Samsam Ibraahim Maxamed oo hooyadeedna ay tahay Hibo Jaamac. Lambarkeedu waa 2426420.
Waayahay.
Waynu rogaynaa.
Guulaystaha afraad.
Guuleystaha afraad ee toddobaadkan waxa weeye Maxamed Ciise Cumar Oo magaca hooyadina ay tahay Aamina Cabdi Xuseen. Mar labaad aan ku celiyo, Maxamed Ciise Cumar oo magaca hooyadiina ay tahay Aamina Cabdi Xuseen. Lambarkiisu waa 4293929, 4293929.
Ayaynu soo saari doonaa.
Bismillah.
Bismillah.
Waa guuleystihii shanaad ee toddobaadka. Waxaan halkan ka akhriyaynaa magaciisa. Waa Nasiiba Sheekh Aadan Sheekh Maxamed oo hooyadeedna ay tahay Umulkhayr Aadan Maxamed. Magaca mar labaad aan ku celiyo, Nasiiba Sheekh Aadam Sheekh Maxamed, magaca hooyadeedna ay tahay Umulkhayr Aadan Maxamed, oo lambarkeedu yahay 7608471, 7608471. Waa guuleystihii shanaad. Guuleystaha ugu dambeeya toddobaadka oo ah guuleystihii lixaad waxa weeye Cabdifataax Axmed Cabdi oo magaca hooyadii ay tahay Amran Guhaad Qaasim. Lambarkiisu waa 4184510. Lixdaa guuleyste toddobaadkan waan wici doonaa, si leefanaana loo wici doonaa. Halkan baanay iman doonaan 7da fiidnimo ee caawa. Waxaana halkan ka qaadan doonaan hadiyadihii loogu talagalay ee ay ku guuleysteen, sidaa nasiibka ee bakhtiyaa nasiibka ay ugu guuleysteen. Waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro iyagoo iga maqan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Nasiiba Sheekh Aadam Sheekh Maxamed baa?
Haa, waa aniga. Haa walaal.
Walaal, magaca maad ii sheegi kartaa hooyada?
Haa, waxa weeyaan Umal Khayr Aadan Maxamed.
Waxaa kula hadlaysaa shirkadda Gob Store. Waxaad ahayd baan filayaa macaamiishii ka qayb galay bakhtiyaa nasiibka.
Waayahay. Waay.
Waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan.
Mahadsanid.
Marka 7da fiidnimo caawa ayaad noogu iman doontaa xarunta hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hay hay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, Maxamed Ciise Cumar maa?
Ah.
Magaca hooyada ma ii sheegi kartaa? Waxaa kula hadlaysaa shirkadda Gob Store.
Hooyada Raacdi Xuseen.
Waan kuwa hambalyeynaynaa. Waxaa kula hadlaysaa waa shirkaddii Gob Store. Waxaad ka mid ahayd macaamiishii tijaabiyey bakhtiyaa nasiibkooda ee ka adeegtay shirkadda. Marka waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan. Waxaan ku leenahay hambalyo. 7da fiidnimo caawa ayaad noogu iman doontaa xarunta hadduu Ilaahay idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaa kula hadlaysay shirkadda Gob Store.
Haye.
Samsam Ibraahim Maxamed ma tahay?
Haa.
Magaca hooyadaa noo sheeg.
Hibe Jaamac Warsame.
Hibe Jaamac Warsame.
Haa.
Walaal, waxaad ka mid noqotay guuleystayaashii toddobaadkan.
Maasha. Haye.
Marka waan kuu hambalyeynaynaa. Marka koowaad waan kuu hambalyeynaynaa.
Mahadsanid.
7da fiidnimo ee caawa insha Allah ayaad noogu iman doontaa xarunteeda guud.
Mahadsanid. Caawa 7da.
Haa.
Haye haye, waad mahadsan tahay.
Haye walaal, fariinta ugu dambeysa u diray macaamiisheedu waxa weeye inay ka qayb galaan barnaamijka bakhtiyaa nasiibka, sidoo kalena ay qiimo dhimista ka faa'iidaystaan. Qiimo dhimista weli way sii socotaa oo 30% ayay meheradu ku jirtaa. Dhammaan itemska yaalo dhan qiimo dhimis bay ku jiraan.
Maanta inoo furmay bakhtiyaa nasiibka dadkii ka adeegtay shirkadda Gob Store oo maanta bakhtiyaa nasiibkoodii la qaaday kuna guuleysteen lix xubnood ama lix qof ay ku guuleysteen. Lixda qof ee ku guuleysatay waan hambalyeynayaa, waanaan bogaadinayaa.